Haweenku yacni waxa weeyaan hagoogtoodii iyo maraha maryaha ay isku asturayaan ha yeelaan, yacni meelaha bambannaan ee jidhkoodii ama maradooda ka jeexan, yacni ha ku qariyaan hagoogtaas. Aayaddaasi markay soo degtay, waayo juyuub waa jamcu jayb, waxaana la yidhaahdaa maradu halka ay ka furan tahay, ama qamiiska ama dirica, yacni meelaha ay ka furan tahay ayaa jayb la yidhaa. Oo dee jaahiliyadii hore halkaa ay maradu ka furan tahay bay u dayn jireen si quruxdooda iyo qoorta waxay ku xidhan yihiin ama dhabarka ama xagga hore loo arko oo loo daalacdo. Tiibaa Alla u amray inay hagoogaan oo ay daboolaan. Oo Rabbi waxau idhi: walyadribna bikhumurihin, yacnii hagoogtooda ha yeelaan iyo maryaha ay isku asturayaan calaa juyuubihinna, meelaha daldaloolee bambannaan dharkooda, yacni waxa weeyaan ha hagoogaan oo ha qariyaan oo hagoogta ha yeelaan. Marka aayaddaasi markay soo degtay, Caaisha waxay tidhi: shaqaqna muruutahunna fakhtamarna biha, maryahoodii intay jarjareen oo ay googoosteen ayay isku dabooleen oo isku astureen. Yarxamu allahu nisa'a almuhaajiraat, Ilaahay ha u naxariisto haweenkii muhaajiraadka iyo ansaariyaadkiiba. Waayo waxay tilmaamaysaa dhaganuglaanta ay dhaganuglaayeen haweenkii ansaareedna, sida xadiidka Ummu Salama, dee mar alle markay aayatulxijaab soo degtay waa kuwaa soo baxay jidhkoodii jalaabiibta iyagoo dam ku siiyey. Haweenkii muhaajiraadkuna waa kuwaa markay soo degtay maryahoodii intay googoosteen isku qariyey ee isku daboolay, quruxdoodii ku qariyey. Waxaa markaa maanta looga baahan yahay haweenka muslimaadka ah inay dariiqii ansaariyaadka iyo muhaajiraadka ay maraan oo diintoodii ay u soo noqdaan, oo xijaabkii waa la fudaydiyey oo hadal baa la geliyey oo dhinac walba waa loo dhigay, asalkii in loo noqdo. Calaykum bilamri alawal, looma baahna ka maanta socdaee casriga ah, laakiin asalkii u noqda haddaad doonaysaan xijaabka cibaadada ah ee aad jannada ku helaysaan, jahannamana kaga badbaadaysaan. Can Caasim Alaxwal qaala: kuna nadkhulu calaa Xafsa binti Siriin waqad jacalat iljilbaaba haakada watanaqabat bih. Waxaa Caasim Alaxwal laga wariyey inuu yidhi: waxaanu u soo geli jiray Xafsa binti Siriin iyadoo da' oo yacni qof weyn noqotay. Waqad jacalat iljilbaaba haakada watanaqabat bih. Waxa uu yidhi iyadoo jilbaabkii intay sidaa ka yeeshay ku niqaabatay, yacnii jilbaabkeedii intay ishuwisay madax iyo mijaba ku qarisay. Fanaquulu lahaa raximaki illaah, markaasaa waxaanu ku odhan jirnay Xafsa, Allaha kuu naxariistee. Qaala Allahu tacaala, alla waxa uu yidhi: waalqawaacidu min annisaa'i allaatii laa yarjuuna nikaaxan, waalqawaacidu min annisaa allaatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahun. Waxa uu Rabbi yidhi: waalqawaacidu min annisaa, yacnii haweenkii fadhiistay, macnaha guurka ka fadhiistee da' gaadhay, wakhti da' yihiin oo guur aanay rajo ka qabin iyo ragtoona, allaatii laa yarjuuna nikaaxan, kuwaasoo aan rajaynayn oo damacanu ka hayn guur, falaysa calayhinna junaaxun an yadacna hiyaabahun, kuwaa dembi kama saara inay maryahoodii iska dhigaan. Maryaha waxaa looga jeedaa jilbaabka. Waxay tani daliil u tahay maro walba inaanay jilbaab ahayn, waayo haweenaydu dee diraca iyo shalmadday xidhan tahay hadduu jilbaab u ahaa, markay weynaato maxay dhigi? Yacni maqaawanaan bay ku bixi, ilain jilbaab markii horeba may sidan. Laakiin waxaa loo jeedaa haweenaydii muslimadda ahayd markay gabowdo, maradii sare iyo jilbaabkii xagga sare ay ka huwanayd ayaa laga fudaydiyey, laakiin dee maryihii hoose iyo shalmadii iyo dharkii kale ee hoose dee waa loo banneeyey, quruxdeeda hoose ay ku qarinaysa, laakiin maradii sare ee weynayd ayuunbaa laga fudaydiyey mar haddaanay rajo ka qabin guur, iyadana aan damac laga qabin iyo rajo. Markaa Rabbi waxau ihi kuwaa falaysa calayhinna junaaxun an yadacna hiyaabahun, inay markaa iska dhigaan dee jalaabiibtii dembi kama saaro oo waa laga fudaydiyey. Maxaase shardi ah? Hayra mutabarijaatin biziina, iyagoon qurux muujinay. Waayo islaanta lafteedii hadday isa soo qurxiso, isa soo dhaldhalaalisoy, yacnii waxa weeyaan waxyaabo fara badan ay soo adeegsato, dee iyada lafteedii fitnay noqonaysa. Waayo waxaa la yidhaha likulli saaqidatin lahaa laaqita, wax kastoo dhaca qofunba ku foorarsadoo qaata. Yacni shay aad isleedahay cidiba dayi mayso, mid socdoo qaatuunbaad arkaysa. Marka macnuhu waxa weeye muraadku, dee islaanta lafteedii hadday quruxdeeda bannaanka soo dhigto, dee wax ku fidnoobo wax moodo la waayi maayo.
Markaa shardi waxaa lagaga dhigay marka jilbaabka laga fudaydiyey hayra mutabarijaatin biziina, qurux inaanay soo muujin ee asturan tahay. Waxaase Alla ku gebagabeeyo gunaanadkii uu yidhi wa an yastacfifna khayrun lahunna, inayse dhowrsoonaadaan ayaa u khayr badan. Waxaa lagu fasiray dhowrsoonaanta jalaabiibtooda inay iska wataan ilaa intay ku dhimanayaan, macnaha xataa iyadoo lagaba fudaydiyey haddana inay iska sitaan jilbaabkaa culus, inay u sabraan oo iska sitaan ayaa u khayr badan, waajibse kuma aha. Wuxuu yidhi Caasim Alaxwal markaa Xafse markaannu ku nidhaahno, yacni Ilaahay aayaddaas ayaa uu yidhi waalqawaacidu min annisaa'i alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun. Markaa waxaanu ku odhan jirnay huwa aljilbaab, waa jilbaabka maad iska dhigtid Xafsaay. Qaal fataquulu lanaa ayu shayin bacda dalik. Wuxuu Caasim yidhi waxay nagu odhan jirtay Xafsi, war maxaa ka dambeeya? Falaysa calayhinna junaaxun an yadacna hiyaabahunna, waa jilbaabkii in la dhiga eh maxaase ka dambeeya? Fanaquulu wa an yastacfifna khayrun lahun. Markaasaanu odhan jirnay waxaa ka dambeeya dee wa an yastacfifna khayrun lahun, inay dhowrsoonaadaan ba u khayr badan. Fataquulu huwa ihbaatu ljilbaab. Haddaba dhowrsoonaantaa khayrka badani waa jilbaabka in la wato, kaasaanan doonayaa khayr badnaantaa. Allahu akbar. Waxaa markaa dadka dumarkaa waaweynaadee da'da ah loogu taag waayey jilbaabkii dhiga, innakana shabadaheennii dhallinyartahaa ee da'yartahaabaa loogu taag laayahay jilbaabka qaata. Markaasaa maraday qaataanna maalin walba nooc cusub lasoo goosanaya oo gaaban oo aan dheerayn oon dhulka jiitamayn oo khafiifa oo qaarkood iyaga laftoodii quruxa oo indhaha soo jiidanaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi almar'atu cawra faidaa kharajat istashrafaha ashaytaan. Waa xadiis saxiixa fii saxiixi iljaamic. Nebigu waxau yidhi haweenaydu waa cawro oo marka ay baxdo shayddaankaa u soo hanqaltaagaya, shayddaanuljinkii baa u soo hanqaltaagaya aan la arkayn oo doonaya inuu halaago. Shayddaanul insigiina waa u soo hanqaltaagayaa, yacni waxa weeyaan insiga ahaa laakiin shaqada shayddaanka hayey oo inuu halaaguu doonaya. Marka haweenayda labadaa shaydaan ee insiga iyo jinniga labadaas ayaa labaduba u soo baratamayaan markay bannaanka u soo baxdo. Dee marka waa inay isdhowrto oo asal ahaan gurigeeda ay ku sugnaato, dan iyo daruuro bixitaan markay u qabatana shuruuddii sharciga ay ku baxdo oo jilbaab la'aan aanay bannaanka beradeeda uga bixin. Walaalayaal, waxaan si kooban aynu u dul maraynaa yacnii maa huwa shuruudu alxijaabi asharci. Waynu tilmaannay xijaab shareecada waafaqsani inuu jiro iyo midaan waafaqsanayn. Haddaba kan shareecadu ogoshahay maxaa shuruudu ah oo uu ku ansaxaya? Kow, waa 8 shardiya xafido oo maskaxdaada iyo maankaaga ku qabo. Dabadeed maradaada dib ugu noqo oo bal hadda inuu dhammaystiray iyo inuu kala dhiman yahay markaa dib adugu isku xisaabi. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, cidina maradaada kuugu iman mayso ku xisaabin mayso. Laakiin gurigaaga markaad ku noqoto ama halkan baa adoo jooga, bal hadda naftaada iyo maradaada iyo shuruuddaa isu eeg, maxaa ka dhiman maxaase dhammaysu ah. Shardiga koowaad waa istiicaabu jamiici albadan, jidhka dhammaantii maradu inay caam yeesho, wax laga soo reebayaa ma jiro. Waynu tilmaami doonaayo wejiga iyo labada kaf, labada gacmood ee hore iyo wejiga khilaaf baa ku jira. Yacnii in la qariyo sunnanimadeedu khilaaf ma leh oo waa sharci, laakiin ma waajib baa oo haddii la banneeyo waa lagu dembaabayaa mise waajib ma aha? Culimmadu waa isku khilaafeen. Sida raajixee xoogga badan ee nusuustu ay xoojinaysaana waxa weeyi haweenaydu dhammaan jidhkeeda inay wada qarisaa inay waajib tahay oo weji iyo laba gacmoodna xataa aanay muujinayn. Markaa shardiga koowaad waa istiicaabu jamiici albadan, jidhka dhammaantii inuu caam yeelo jilbaabka oo meelna aanu dhaafin. Waayo quruxdii in la muujiyaa ma bannaana. Yacnii badanka iyo jidhka haweenayduna dhammaantii waa min aziina, waa quruxdii la amray in la qariyo. Ilaahayna waxau yidhi walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Haweenkii quruxdooda yay muujinin wixii ka muuqda iyagoon u qasdin oon ugu talagelin mooyaane. Ilaa maa dahara biduuni qasdin walaa tacamud, yacnii wixii iska muuqda iyagoon u qasdin ama maryaha iyo jilbaabkaa dee dusha daahirka kaee ka muuqda mooyaane qurux kale yaanay muujinin.
Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray. Marka waxaa loo diiday quruxdoodii inaanay muujin, waxna lagama soo reebin. Ibnu Kasiir waxa uu tafsiirkiisa ku yidhi: ay laa yudhirna shay-an min aziinati lilajaanib, shay quruxdooda ka mida ragga ajnabiga ka ee gayaankooda ayay u muujinin, ilaa maa laa yumkinu ikhfaa'uh, waxa in la qariyaa aanay u suurtogelayn mooyaane, ka daahiri hiyaab, sida dee dharkaa muuqda, ilaan dharkii ma qarin karto, waa jilbaabkiiyo maradii dee dushay ka muuqdaan, amaba wixii iyadoon u qasdin ka muuqda mooyaane, oo dabayshaa maradii ka qaadi karta, meel baa faydmi kartaa, dee dembi kuma leh haddaanay ula kicin. Laakiin asal ahaan wax quruxdeeda ka mida inaanay muujin. Ibnu Mascuud oo kale wuxuu yidhi: karidaa'i wasiyaab, sida maradaa dusha dee ka muuqanaysa. Cabdiraxmaan Naasir Asicdina aayaddaa walaa yubdiina ziinatahun waxau yidhi: ka hiyaabi aljamiila, quruxdooda yay muujinin, sida maryaha quruxda badan leh, waalxuliy, iyo dahabkiiyo wixii la midkaa laysku qurxinayey. Wa jamiicu albadani kulluhu min aziina, jidhku dhammaantii quruxda ayuu ka mid yahay, waana in la wada qariyaa. Waxau yidhi: walamaa kaanat ihiyaabu daahiratu laabudda laha minha, laabudda laha min duhuuriha, yacnii markii ay uu ahaaday dharka daahirkee muuqdaa mid ay lagama maarmaan tahay kolliba inuu muuqanayo, dee dharkan ay xidhantoo la arkayo, ayaa Alla waxau yidhi: ilaa maa dahara minha, ay hiyaabi daahira, yacnii dharkaa ka muuqda mooyaane, allatii jarat alcaadatu bilubsiha idaa lam yakun fii dalika maa yadcuu ila alfitnati biha. Cabdiraxmaan Naasir Sicdi waxau yidhi, yacnii dharkaa muuqda mooyaane caadadu ay ku dareertay haweenku inay xidhaan, wax lagu fidnoobaana aanu ku jirin, oo dee maradan lafteeda ama jilbaabkan muuqanaya hadduu yahay mid isaga laftiisii quruxa oo lagu fidnoobayo, dee in waxa weeyaan la muujiyo lasoo xidhaa waa mamnuuc oo ma bannaana. Imaamu Shawkaanina aayaddaa markuu fasiraayo walaa yubdiina ziinatahun waxau yidhi: ay maa yutasayanu bihi min alxilyati wa gayriha, yacnii waxa laysku qurxiyo ee dahabkii iyo waxyaabaha la midka ee haweenku gacmaha iyo qoorta iyo dee jidhka meelo ka mida ay sudhaan ay isku qurxiyaan yaanay muujinin. Oo haweenaydii waxa ka mamnuuca dee gacmahaaga waxaad ku soo xidhatay inay yacni waxa weeyaan muuqdaan, oo dahabkii iyo fargalkii iyo waxyaabihii aad xidhnayd dee inay raggu arkaan oo ay muuqdaan waa nooc min alfitna, waana nooc min atabaruj oo quruxdaadii ood bannaanka soo dhigaysa weeye. Waxa uu yidhi markaa sheekhu Imaamu Shawkaani: wa fi nnahyi can ibdaa'i ziinati nahyun can ibdaa'i mawaadiciha min abdaanihinna bilawlaa. Diidista laysu diiday quruxdii in la muujiyo waxa yacni soo hoosgelaya in laysu diiday quruxdaa meelihii lagu qurxinayena oo jidhka ka mida in la muujiyo, diidista laysku diiday waa min baabi alawlaa walaxra, iyadaa ka sii mudan. Oo haddii la yidhi quruxdii ha muujinina sida dahabkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, meeshii quruxdani ay lahaydee lagu xidhaye ama weji ama qoor ama gacan ama lug ahaydna dee in la muujiyaa mamnuucnimadeeda iyo inaanay bannaanayni iyadaaba ka sii mudanba. Oo dee suurtagal ma aha jidhka in la muujiyo in la banneeyo, quruxdii in la qariyana waxa quruxdiina la yidhaahdo shaygii laysku qurxinayeyna ha muujinina, jidhkiina muujiya in la yidhahdo suurtagal ma aha. Marka mar haddii ziinadii la diiday, mawdicu ziina, meeshii quruxdana waa mamnuuc in la muujiyo. Istiicaabu jamiici albadan waxaa laga qaadanayaa aayaddii aynu soo akhrinay, aayat alxijaab ee fii suurati alaxzaab, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Horeynaynu u ishaaray oo haddii wax la kala reebayo calayhinna calaadaa iyo cumuumkaa lama adeegsadeen, laakiin waxay tilmaamaysaa yudniina calayhinna, jidhkoodii dhammaantii ha ku sii daayaan jilbaabka oo ha ku wada qariyaan. Wayashhadu lihada min asunati ma akhrajahu Tirmidi fi sunanihi min xadiidi ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: man jara thawbahu khuyalaan lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Waxaa arrintaa u markhaati kacaya sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdilaahi bni Cumar warinayo, Imaamu Tirmidina sunantiisa uu ku soo saaray, nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruuxa maradiisa kibir iyo khuyalaa u jiida, Ilaahay il naxariisla maalinta qiyaamo kuma soo eego. Fa qaalat Ummu Salama, ilan haweenkii hore caado waxa uu ahaa maryahooda inay jiidaane oo kuweennanoo kale may ahayne, Ummu Salama kacdoo waxay tidhi: rasuulkii Allow, fa kayfa tasnacu annisaa'u biduyuulihin? Oo rasuulkii Allow, haweenku faraqan ay dhulka jiidayaan oo maxay ku samaynayaan haddii cadaabkaa iyo cuquubadaasi ay maxaanku idhaha lagu mutaysanayo? Qaala yurkhiinahu shibra, wuxuu yidhi taaka ayay hoos u dhigayaan nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalat idan tankashifu aqdaamuhun. Ummu Salama waxay tidhi haddii jilbaabka ay haweenku taaka hoos u dhigaan cidhbahooda ayaa muuqanaya. Ilaan haweenkii saxaabadu waxay yaqaaneen haweenayda cidhibteedu inay cawro tahay oo in la muujiyaa ay mamnuuc tahay. Markaa waxay tidhi taaka haddii hoos loo dhigo dee cidhibta ayaa muuqan. Qaala fa yurkhiinahu diraacan walaa yazidna calayh. Waxau idhi haddaba dhudhun ama xusul ayay hoos u dhigayaan oo ka siyaadin maayaan ama ka kordhin maayaan. Walaalayaal, xadiidkii Ummu Salama ee xijaabkii haweenkii saxaabada tilmaamayey kaas weeyi. Jilbaabkii saxaabiyaadka lagu yaqaanay mid gaaban muu ahayn, laakiinse wuxuu ahaa kaa dhulka jiitamaya ee dhudhunka hoos loo dhigayo ee cidhibta iyo lugaha qarinaya, madaxa laga soo bilaabo ilaa mijaha ama cidhibta halka u hoosaysa. Haddaad doonaysaan markaa xijaabkii saxaabiyaadkii hore, ansaariyaadkii iyo muhaajiraat aluwal, dee dariiqii Ummu Salama wakaase mara. Laakiin haddaynu doonayno xijaab casrigan la tallaabsan kara, dee qof walba waa khiyaarkiisa isagaa leh, ilaahayna keligii buu la kulmayaa, cidina kaaga turjumaani maysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaad yeelaysa maantana adunbaa hadhow abaalkeeda mudan. Abuu Ciisa Tirmidi waxa uu yidhi wa fi lxadiidi rukhsatun linnisaa'i fii jari alizaar. Haddii raggii loo diiday guntigooda dhulka inay jiidaan oo lagu waajibiyo kuraamaha inay kor uga qaadaan, weliba sida ragga u fadliga badane ay tahayba kubka barhtankiisa guntigoodu inuu gaadho, waxa uu yidhi xadiidkani wuxuu haweenkii u fasaxay iyagu faraqoodii iyo guntigoodii dhulka inay jiidaan, li'annahu yakuunu astara lahunna, waayo sidaasaa u asturaad badan. Imaamu Albayhaqi waxa uu yidhi sida Alcallaama Alalbani uu ka soo naqliyey, wa fii hada daliilun calaa wujuubi satri qadamayha. Xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa waajibnimada ay waajib tahay haweenku cidhbahooda inay qariyaan. Waalirkhaa'u min nisfi saaqayn, yacnii hoosu dhigiddaa jilbaabkii dhudhun ama xusul hoos loo dhigayaa waxay ka bilaabanaysaa labada kub barhtankooda, yacni waxa weeyaan kubabka nuskooda ama kubabka barhtankooda ayay ka bilaabanaysaa. Kama dakarahu Lmubaarak Fuuri fii Tuxfati Alaxwadi bisharci Jaamici Tirmidi, sida uu ku tilmaamay Mubaarak Fuuri sharxiisa waxa weeyaan ee Tirmidiga Tuxfat Laxwadi. Waxaa kaloo la yidhi min alkacbayn, sida Imaamu Alalbani uu soo naqliyey, culimmada qaarna waxabay yidhaahdeen irkhaaga iyo hoosu dhigidda jilbaabka la jiidaya waxaa laga bilaabayaa kuraamaha. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa waxa uu ku soo naqliye o uu yidhi dakhala niswatun min Bani Tamiim calaa Caaisha, haween reer Banu Tamiim ah ayaa Caasho u soo galay radia allaahu canha, calayhinna hiyaabun riqaaq, haweenkaasi waxay xidhnaayeen maryo jilicsan oo khafiif ah. Fa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi in kuntunna mu'minaatin falaysa haada bilibaasi almu'minaat. Caaisha waxay ku tidhi haweenkii dharka khafiifkaa ula soo galay, haween yahow, haddaad mu'minaad alle iyo rasuulkiisa rumeeye aad tihiin, dharkani dharkii mu'minaadka maaha. Wa in kuntunna hayra mu'minaatin fatamatacna bihi, haddaydaan mu'minaad ahayn rabbi iyo rasuulkiisa rumeeyeyna dee iskaga raaxaysta, adduunyadu waa mataacun qaliil, waana laydinka qabanay. Wa udkhilat imra'atun caruus calaa Caaisha radia allaahu canha wa calayha khimaarun qibtiyun mucasfar. Caaisha qiso kale waxaa la soo wariyey in haweenay aroosa oo waxa weeyaan la guri geynayo ayaa loo soo geliyey Caasho oo dharkaa khafiifka ah xidhan. Falammaa ra'athaa, Caashi markay haweenaydii dharka yacni khafiifkaa ku aragtay, qaalat waxay ku tidhi lam tu'min bisuurati nnuuri imra'atun talbasu haada. Waxay tidhi wallee suuratu nuur may rumaynin haweenay waxaan xidhani, yacnii aayaadkii xijaabkee suuratu nuur ku sugnaa dee may rumayn ta waxaan xidhani. Awradaha alimaamu Alqurtubi fii tafsiirihi Aljaamic liaxkaami alqur'aan markuu fasiraayey qowluhu tacaala yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik. Khulaasadu waxay tahay yacnii haweenka mu'minaadka ah waajibka saarani waxa weeyi Inay xijaabkii mu'minaadka ee saxaabiyaadkii hore ay dib ugu noqdaan oo aanay waxa maanta socda iyo moodeelka casriga aanay ku dagmin. Sheekhulalbaanina waxa uu yidhi xadiidka Ummu Salama ee aynu hadda akhrinay markuu soo arooriyey, wa fi lxadiidi daliilun anna qadamay almar'ati cawra. Xadiidka waxaa ku sugan haweenayda labadeeda cidhboodba yacni cawre inay yihiin lugaheedii hoose. Wa anna dalika kaana amran macruufan cinda annisaa'i fii cahdi annubuwa, iyo arrinkaasi inuu ahaa arrin haweenkii saxaabada agtooda laga yaqaanay oo caado macruuf ahaa wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa innahu lama qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama juriihi shibra, waayo nebigu markuu yidhi taaka jiidoo hoos u dhig, qaalad idan tankashifu alqadamaan, waxay tidhi haddaa labada cidhbood ayaa muuqan, mimaa yushciru biannaha kaanat taclamu ana alqadamayn cawra. Waxay taasi ku dareensiinaysaa inay ogayd labada cidhbood cawre inay yihiin, laa yajuusu kashfuhumaa, oo in la muujiyaa ay mamnuuc tahay. Walidaa amarahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama an tajurahu diraaca. Sidaa darteed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray xusul ama dhudhun hoos inay u dhigtay jiiddo. Wa fi lqur'aani alkariimi ishaaratun ilaa haadihi alxaqiiqa. Qur'aanka sharafta badanna waxaa ku sugan tilmaanuu tilmaamayo xaqiiqadan. Wadalika fii qowlihi tacaala, waana hadalkuu Allaah yidhi: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Haweenku lugahooda yay dhulka ku dhufanin si loo ogaado quruxda ay qarinayaan. Waxa uu sheekhu yidhi waa tanbiihun biladnaa cala alaclaa, kii hooseeyey ayaa la baraarujiyey si loogu deliishado oo loogu aqoonsado ka ka sarreeyaana inuu ka sii daran yahay. Oo macnuhu waxa uu yahay haddii quruxdii maqalkeedii la diiday, muujinteediina kaba daran. Akhraja alimaamu Malik xadiidan ana imra'atan sa'alat Umma Salama zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaalat ini imra'atun utiilu daylii. Haweeney, Imaamu Maalik waxa uu soo saaray xadiidka tilmaamaya inay haweeney Ummu Salama weydiiso ooridii Nebi Moxamed ahayd. Waxay tidhi: Ummu Salamaay, ini imra'atun utiilu daylii, anuu waxaan ahay haweenay faraqeeda dheerayso oo dhulka jiidda. Hadda eeg, wa amshi fi lmakaani alqadir, waxaanan socdaa meesha wasakhda ee qurunka iyo nijaasada iyo meel dee wax waliba meel walba waan maraa, oo meel Daahir iyo meel nijaasaba dee waan maraa. Qaalad Ummu Salama, Ummu Salama waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: yutahiruhu maa bacdah, waxa ka dambeeyaa daahirinaya. Sow kabaha in lagu tukadaa waa sunne, oo dee masaajidadan roogagu ay yaallaan kaba lala geli maaye. Marka ama socoto la yahay ama meel aan gogoli oolin ama marmar keliya ama janaasada bannaanada marka loola baxo, yacni kabuhu hadday Daahir yihiin in lagu tukadaa waa sunne, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisuba waa ku tukadeen. Nebigu waxaanuu yidhi midkiin marka uu masaajidka yimaado ee uu doonayo inuu ku tukado, dee masaajidkii nebiga roogagani may oolin, oo kuwa maanta haddii lala galo dee mafsadaa ka dhacasiyo fitna, laakiin meel ku habboon markaad hesho waa sunne. Markaa rasuulku waxa uu yidhi markuu qofku doonayo inuu ku tukado, falyaqlibna calayhi fain ra'aa fiihima adan aw qadaran falyamsax bihima turaab walyusalli bihima. Intuu kabihii eego, hadduu wasakh ama najaaso ku arko, ciidda intuu ku masaxo ha iskaga tukado, kabaha soo maydha lama odhan. Dahaarada kabuhu waa in ciiddaa la mariyo. Jilbaabkiina waa la midoo lama odhan dee carradii mar haddaad meel nijaasiyo meel kaleba maraysaan soo maydhmaydha, laakiin waxa uu rasuulku yidhi yutahiruhu maa bacdah, halka ka dambaysuunbaa daahirinaysa. Oo jilbaabkaa dhulka jiitamaya hadduu nijaas maro, waxa tahaaradiisu tahay meesha ka dambaysee nadiiftee uu marayo, taasaa tahaaro u ah. Yacni waa ruksada iyo fudaydinta shareecadeennu ay noo fudaydisay een laynagu adkayn, waayo shareecada islaamku waa diin sahlan oo aad iyo aad u fudud. Waxaanay tilmaamaysaa uun axaadiidtaasi dhammaantood jilbaabkii iyo xijaabkii saxaabiyaadku siduu ahaa, waxaan maanta la wato inaanu ahayn in badan oo ka mid ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna calayhi raxmatullah waxau yidhi xadiidkaa isaguna isagoo sharxaaya: fa fii hada alxadiidi daliilun calaa wujuubi sadri qadami almar'a. Xadiidkaa waxaa ku sugan daliil tusinaaya haweenayda cidhibteedu inay qarisa inay waajib tahay, wa annahu amrun macluumun cinda nisaa'i asaxaaba radia allaahu canhum, iyo arrinkaasi inuu ahaa arrin laga yaqaanay oo caado ka ahaa haweenkii saxaabada agtooda. Waalqadamu aqalu fitnatan min alwajhi. Waxa Sheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxa uu yidhi cidhibtuna way ka fidna yar tahay wejiga.
Iyo walkafayn, labada gacmood, bilaa rayb, shaki la'aan. Faatanbiihu biladnaa tanbiihun calaa maa fawqah. Waxa hoose haddii laysku baraarujiyo, waxay tanbiih iyo dareensiin u tahay waxa ka sarreeyaana inuu ka sii daran yahay. Wamaa huwa awlaa minhu bilxukmi, iyo waxa xukumka kaga habboon, yacni baraarujin laysku baraarujinayo weeyi. Macnaha shay hoose haddii la diido, waxa lagugu baraarujinayaa waxa ka sarreeyaana inuu ka sii daran yahay. Waxa uu Ibnu Cuthaymiin uu yidhi: wa xikmatu sharci ta'baa an yajiba satru maa huwa aqalu fitnatan wa yurakhasa fii kashfi maa huwa acdamu minhu fitna. Wuxuu yidhi xikmadda suuban ee shareecada islaamku ay ku sugan tahay waxay diidaysaa inay waajib noqoto wixii fitnada yaraa in la asturaa, inay waajib noqoto, wixii ka fitno badnaana in la muujiyo oo la kashifaa ay noqoto mid bannaan. Suurtagal ma aha. Fa inna haada min altanaaqud almustaxiili calaa xikmati illaahi wa sharcih. Waayo taasi waa iska horimaatin mustaxiilka oo ka caagan Ilaahay xikmaddiisa iyo sharcigiisa suuban. Yacnii Ibnu Cuthaymiin waxau yidhi suurtagal ma aha cidhibta oo fitnada ku jirta aynu garanayno intay leeg tahay inay fitno yar tahay. Yacni suurtagal maaha cidhibtaa fitnada yarna in la yidhaahdo in la qariyaa waa waajib, wejigii ka fitnada badnaa iyo gacmihii ka fitnada badnaana la yidhaahdo waa la muujin karaa. Suurtagal ma aha, waaba mustaxiil buu yidhi. Oo mar haddii cidhibtii la waajibiyey qarinteeda, waxa ka mudan oo kaga muhiimsan wejiga lagu fidnoobaya gacmaha in la qariyo. Bal haddaad isweydiisaan, gabadha quruxdeeda marka la waraysanayo, ma cidhibteeda iyo lugaheedaa la waraystaa mise wejigeedu waa sidee? Halkee la isweydiiyaa? Suurtagal ma aha meeshii quruxda ee la isweydiinayey ee lagu fidnoobayey in la yidhaho waa la muujin karaa, halkii aan laguba fidnoobayn ama fidnadeedu ay yaraydna la yidhaahdo in la muujiyaa waa mamnuuc. Suurtagal ma aha. Marka caddaynta la caddeeyey inay waajib tahay qarinta la qarinayo cidhibtu waxay tilmaamaysaa waajibnimada in la qariyo wejiga iyo gacmaha kaba fidnada badan leh. Cabdulmuxsin Alcabaadna waxa uu yidhi, xafidahu allahu waracaah, sidaa Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Sacad fii kitaabihi Almar'atu walwilaayaat siyaadiya uu ka soo naqliyey, mujalladka koowaad, safxada 14, waxau yidhi Cabaadna xafidahu allahu waracaah: fa ina majii'a ashariicati bitaqtiyati annisaa'i aqdaamahun, shariicadu imaatinka ay ku timid haweenku inay cidhbahooda iyo lugahooda hoose qariyaan, yadullu dalaalatan waadixa, si cad waxay u tusinaysaa calaa anna taqtiyata alwajhi waajib, wejiga in la qariyaa inuu waajib yahay arrintaasi tusinaysaa, liannahu mawdicu alfitnati waاljamaali min almar'a, waayo waa halka quruxda iyo fitnada ee haweenayda ku taalla wejigu. Wa taqtiyatuhu awlaa min taqtiyati alqadamayn, isaga in la qariyo wejiga ayaa ka mudan oo ka muhiimsan dee lugaha iyo cidhbihii in la qariyo. Mas'alatu alwajhi waalkafayn, yacnii qarintoodu inay sunnanimada iyo mashruucnimada hadal kama taagna, laakiin hadalku wuxuu ka taagan yahay ma waajibba mise maaha. Sida raajixee nusuustaasi ay tusinaysana waajibku waa qarinta wejiga, oo qisadii xadiisulifkiga Safwaan ibnulmucatal Assulami, yacni Caashi markii ay ka hadhay waxa weeyaan geedigii ee uu isagu helay, waxa ay tidhi, yacni xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa inay tidhi: fara'aa sawaada insaanin naa'im faataanii xiina ra'aanii wa kaana qad ra'aanii qabla alxijaab. Waxay tidhi dee qof meel ka madow mugdigiisii markuu arkay waa ii yimid, markuu i arkayna wuu i gartay, waayo xijaabka intii aan la soo dejin ayuu yaqaanay. Fastayqadtu biistirjaacihi xiina carafanii, waxay tidhi waxaan ku soo toosay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuntii uu yidhi markii uu i gartay. Fakhammartu wajhii bijilbaabii, wejigayga jilbaabkaygii baan kaga qariyay bay tidhi. Markaa waxay tilmaamaysaa markaa arrintaasi yacnii wejiga oo la qariyaa dhaqankii saxaabiyaadka inuu ahaa. Kadalik fii sunani Abi Daawuud can Caaisha, walxadiidu fi lmishkaat, waxay tidhi: kaana arukbaanu yamuruuna bina wa naxnu muxrimaat maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Caasha waxay tidhi ragga waxfuushan ee safarkaa waxayna soo mari jireen annakoo rasuulka la soconno muxrimaadahoo cumro ama xajkii uu noo xidhan yahay. Waxaana sunnadu ay tahay, yacni waxa weeyi marka ay dumarku xaj ama cumro xidhaan, wejiga iyo labada gacmood inay banneeyaan waa waajib, oo yacnii wejiga iyo gacmaha waxba ma saari karaan oo golofaskiina xidhan maayaan, niqaabkiina xidhan maayaan. Waxay tidhi markaa annakoo xajkii ama cumradii noo xidhan tahay markay ragguna soo maraan, Fa idaa xaaduunaa sadalad ixdaana jilbaabaha calaa wajhiha. Waxay tidhi markay na soo qaabilaan midkaayo jilbaabkeeday wejigeeda ku soo dayn jirtay si ay uga qariso ragga araggu inay arkaan. Fa idaa jaawazuunaa kashafnaah, mar alla markayna dhaafaan ayaannu faydi jirroo bannayn jirray. Taasi waxay tilmaamaysaa yacnii iyadoo ay waajib tahay wejiga inay muujiyaan xaaladda ixraamka ay haweenku ku jiraan, ayaa haddana raggii markay ku soo baxaan ay jilbaabka wejiga ku qarin jireen. Waxay tilmaamaysaa waajibnimada, yacnii wejigii in la qariyaa uu waajib yahay. Qiso waxa weeyaan Sheekhulalbaani fii jilbaabi almar'ati almuslima uu ku soo saaray. Waxay tahay qisadaas Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Axmed ibnu Muusa Alqaadi waxaa laga wariyey inuu yidhi: xadartu majlisa Moxamed ibnu Isxaaq Alqaadi, waxaan xaadiray golihii ama goobtii Moxamed ibnu Isxaaq Alqaadi waxuu ku kala xukumi jiray birayi sanata 286 sanadkaas. Wa taqadamat imra'atun faddacaa waliyuha calaa zawjiha 500 diinaarin mahra. Marka waxa uu yidhi, yacnii haweeney ayaa qaadigii u timid, dabadeed weligeedii waxa uu ku sheegtay haweenaydaa ninkii qabay 500 diinaaroo mehera inay waxa weeyaan ku leedahay. Fa ankar, ninkii waa diidey. Fa qaala alqaadi: shuhuudak. Marka waxaa la yidhi haweenaydii markhaatiyadaada keen, weligii haweenayda waday. Qaala: qad axdartuhum, waxa uu yidhi waan keenay. Fastadcaa bacda ashuhuudi an yandura ila almar'a liyushiira ilayha fii shahaadati. Dabadeed markhaatiyadii qaar ka mid a ayaa loo yeedhay si uu haweenaydii u eego oo dee maraggiiyo markhaatiga ugu furo. Faqaama shaahid wa qaala lilmar'ati: quumi. Markhaatigii intuu soo kaco haweenaydii yidhi: kac. Faqaala azawj: tafcaluuna maada? Hadda waxaysaya gabadhan iyo ninkeedii, gabadha weligeedii baana wada. Markaa ninkii baa yidhi: war maxaad ku samaynaysaan gabadhii? Kac markii la yidhi. Qaala alwakiil, markaa wakiilkii waxa uu yidhi: yanduruuna ilaa imra'atika wahiya musfira litasixa cindahum macrifatuha. Dee sow kuma markhaati kacayaan? Waxaa la doonayaa gabadha inta wejiga niqaabka laga qaado in wejigeeda la arko si ay u aqoonsadaan dee tii ay ku markhaati kacayeen inay tahay iyo inay tu kala tahay. Faqaala azawj: wa innii ushhidu alqaadi ana laha calaya hada almahr aladii taddaciih. Waxa uu yidhi haddaba qaadiga waxaan markhaati gelinayaa oon u sheegayaa meherkaa ay sheeganaysa inay igu leedahay. Walaa tusfiru can wejhiha, wejigeeda yay bannayn. Wuxuu yidhi marba haddii la yidhi wejiga bannee, waxay sheegataba way igu leedahay, faraha ka qaada si aan wejigeeda loo arag. Iyadana markii loo sheegay waxay tidhi: wa ana ushhidu alqaadi annii wahabtu hada almahra lahu wa abra'tuhu minhu fi dunya wa fi alaakhira. Iyaduna waxay tidhi markhaatiga waxaan qaadiga waxaan markhaati gelinayaa oon ogeysiinayaa meherkaa inaan siiyey oon ka saamaxay ifyo aakhiraba. Markaasaa qaadiguu yidhi: yuktabu haada fii makaarim alakhlaaq, dhaqan wanaagga ayaa arrintaa lagu qorayaa. Shaahidka qisada waxaynu u soo qaadannay, yacnii ninkii ay haweenaydiisa iyagoo ashkatoonaya qaadiga u yimaadeen, markay noqotay wejigeedii in la banneeyo, wuxuu yidhi haddiiba wejigeeda la bannaynayo waxay doonaysaba way igu leedahay, faraha ka qaada. Waxay tilmaamaysaa wejiga oo la qariyo ama waajibnimadiisu halkuu ka taagnaa dadkii hore iyo sida maanta innaka uu inoola fudud yahay. Walaalayaal, iyadoo wakhtigu uu kooban yahay, muxaadaraduna ay ballaadhan tahay, aynu yaro dedejinayno. Shardiga labaad wuxuu yahay allaa yakuuna ziinatan fii nafsih. Jilbaabka marada laga goosanayaa naf ahaantiisa qurux inaanu u noqon, laftiisu inaanu qurux ahayn. Oo suurtagal ma aha jilbaabkii loo amray in quruxda haweenayda lagu qariyo laftiisu inuu qurux noqdo. Sheekhulalbaani wuxuu yidhi calayhi raxmatullah markuu sharxayo walaa yubdiina ziinatahun, fainahu bicumuumihi yashmalu hiyaaba aldaahirata waida kaanat musayanatan tulfitu andaara arijaali ilayha. Waxa uu sheekhu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, yacni aayaddaasi cumuumkeeda waxay koobsanaysaa xataa dharkaa muuqday xidhanaysa jalaabiibta. Idaa kaanat musayana, haddii jalaabiibtu ay tahay mid la soo qurxiyey oo midabo kala duwan iyo dhaldhalaalo iyo wax dadka soo jiidanaya lagu soo tolay, oo tulfitu andaara arijaali ilayha, aragtida ragga ay soo jiidanayso oo la soo daymoonayo oo loo hanqaltaagayo. Wayashhadu lidaalika qowluh, waxaa arrintaa u markhaati kacaya hadalka Allaahuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenkiiow, guryihiinna ku sugnaada, hana u soo bannaan bixina, yacnii bannaankaoo quruxdiinna ha muujinina sidii jaahiliyadii hore u muujin jirtay. Sheekhulalbaani waxau yidhi: waalmaqsuudu min alamri biljilbaabi innamaa huwa satru ziinati almar'a. Ujeeddada laga leeyahay jilbaabka in la qaataa waxay tahay uun haweenaydu quruxdeeda inay ku qariso. Falaa yucqalu xiinaidin an yakuuna aljilbaabu nafsuhu ziinatan.
Markaa suurtagal ma aha, caqli wax lagu qaadan karana ma aha jilbaabka laftiisii in isaga qurux laga dhigo. Maantana waynu naqaanaa oo waaba lagu tartamayaa, gabadhiba gabadhay ka jilbaab qurux badan tahay, oo midabada iyo quruxda ayaaba baratan iyo tartan loogu jiraa. Laakiin waxaanay haweenku fahmin inaan laba oggolayn qurux in bannaanka lasoo dhigo, ta jidhkaaga iyo ta marada aad xidhanaysa midna, yacnii midab caadi oo dabiici ah oon aragtida iyo yacnii ragga dareenkooda aan soo jiidanayn maradaada ka goosoo ka tolo. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, yacni waa loo diiday haweenko, waxaa la yidhi quruxdiinna bannaankaa soo dhigina. Watabaruju qad yakuunu fi thiyaabi kama qad yakuunu fi sayri waalkalaam. Tabarujku sida uu dharka u noqon karo oo dhar qurux badan oo la muujiyaa sida uu tabaruj u noqon karo ayaa waxa weeyi hadalkii iyo socodkiina tabarujku u soo gelaya. Oo siduu u soo gelayaa? Yacnii hadalka jajaban ee laxniga iyo leexashadu ay ku jirto ee ragga lagu fasahaadinayo ama lagu fidnaynayo waa nooc tabaruja. Waxaa kaloo tabarujku uu noqonayaa fi sayr, yacnii socodka laftiisa tabaruj ayaa gelaya. Oo waxa weeyaan gabadhii hadday dee isjajabiso kolba dhinac isku leexiso, dee waa nooc tabaruj ah. Marka tabarujku socodkii waa soo gelayaa, hadalkiina waa soo gelayaa, maradiina waa soo gelayaa. Labadaba waa inay ka ilaaliso. Maradaada tabarujka ka ilaali oo wax qurux badan ha ka goosan. Socodkaaga tabarujka ka ilaali oo isjajabinta iska ilaali. Hadalkaaga tabarujka ka ilaali oo hadalka jaban ee leexsan een toosnayn iska ilaali. Haweenkuna way yaqaanaan hadalka fayow iyo hadalka aan fayoobayn, yacnii hadalka caadiga ah. Ilaan Ilaahay waxau yidhi markii loo diiday hadalka jaban, yacnii waqulna qawlan macruufa, oo Ilaahay waxau yidhi falaa takhdacna bilqowl, hadalkii ha jilcinnina. Oo dumarku hadalka inay ku khuduucaan oo ragga u jilciyaan looma bannayn si aan qofka bukaa u damcin. Ilaahay waxau yidhi hadalka ha jilcinnina haweenkiiyow, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, si qofka qalbiga ka jiranee ka bukaa aanu idiin damcin. Maxaa laakiin laga daba keenay? Waqulna qawlan macruufa, hadal hagaagsan dhaha. Laakiin hadal hagaagsan ku hadla. Waxa aayad yacnii waxay culimmadu yidhaahdeen waxa loo daba dhigay waqulna qawlan macruufa, shareecadu waa wasat, waa dhexdhexaad. Haddii hadalka jilicda sanee jajaban laguu diiday, dee laguma oggola hanjabaadda iyo hadalka qallafsanna. Ninkii u hanjab laguma laho, dee la dagaalan. Hadal jilicsanoo jabanna laguma oggola dee, laakiin waxaa lagu ogol yahay bayna daalika sabiilan, intaa inta u dhaxayso oo hadal aan qallafsanaynna, hagaagsan, jajabnaan iyo laxnina aan lahayn, intaas weeye. Marka calaa kullin dee haweenkii Nebi Moxamed marka awaamirtaa la siinayo, kuwa maanta jooga maxaad u malaynaysaa? Marka tabarujku intaba waa soo gelaya. Haddaba ukhtilmuslima, tabarujka hadalkaaga ka ilaali, oo tabarujka socodkaaga ka ilaali, oo tabarujka jilbaabkaaga ka ilaali, haddaad doonaysa inaad guulaysato. Tabarujka culimmadu waxa ay ku fasireen watabaruju an tubdiya almar'atu min ziinatiha wa maxaasiniha wamaa yajibu calayha satruhu mima tastadcii bihi shahwata arajul. Tabarujku waxa weeyi haweenaydu inay quruxdeeda iyo maxaasinteeda iyo wixii lagu waajibiyey inay qariso, inay ka muujiso, ay bannaanka ka soo dhigto waxay ninka shahwadiisii ugu yeedhanayso ama ay waxa weeyaan ku fidnaynaysa ninka. Hada huwa tabaruj. Oo xataa islaamihii jilbaabka laga fudaydiyey shardiga lagu xidhay waxa weeyaan hayra mutabarijaatin biziina, ay hayra mudhiraatin biziina, iyaga oo aan qurux muujisanayn. Marka haweenaydu ama qof da'yar oo dhallinyara ha noqoto ama qof weyn ha noqoto, marnaba waa ka mamnuuc oo looma oggola inay quruxdeeda sinaba u muujiso. Ninkaagunbaa loo ogol yahay inaad u muujiso ood isku qurxiso. Laakiin markii waxa weeyaan bannaanka laysku qurxiyey, tii guriga iyo ninka ayaa meesha ka baxday. Waa xaqiiqo jirta weeye. Shardiga labaad wuxuu ahaa kaas. Shardiga saddexaad ayaynu u gelaynaa. Shardiga saddexaad wuxuu yahay, iyadoo aan filaayo kolley inaynaan kaga boganayn muxaadaradan oo aynaan dhammayn karayn, haddana kolley intaynu ka gaadhi karaynu wadaynaa, wakhtiguna waa iska dhadhowyi. Shardiga saddexaad waa an yakuuna safiiqan hayra shafaaf. Kolley wakhtigu waa dhacay. Markii hore majlis keliyun baynu ugu talagallay, laakiin duruuftiiyo wakhtigu waxay keensatay inaynu Majlis labaad kusii dhammaystiro, waayo sideeddii shardi waxaynu maraynaa shardigii saddexaad. Waxaa kaloo inoo dhiman xijaabka mutabarijka ah suwarkiisa wax ka mid a inaynu tilmaanno. Kolleyna dee muhiimadda mawduucu uu leeyahay unbaa keensatay wakhtiga. Idinka laftiinnana kolley waa in aad hore loo yar yimaadana way fiican tahay si aan maalinta dambe u dhammaystiri karo. Wakhtigoo dhammaaday aawadeed maanta intaas ayaan ku joojin doonaa. Jimcaha dambe iyo bacda alcasri mubaasharatan ayaynu majliskaas sii dhammaystiri doonaa biidni illaah. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa. Sala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.